Waxaana wanaagsan daawadayaal, Guuxa Wararka Tube ayaad naga daawanaysaan. Alfanaan Nimcaan Hilaac oo wata calanka baluuga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu hordhac u yahay wafdi culus oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qeyb ka yahay oo tegi doona saacadahana soo aadan magaalada Laascaanood. Nimcaan dad badan waxay ku ogaayeen Maraykan. Caawa wuxuu dhex joogaa magaalada Laascaanood, calankii buluugana wuu isku xardhay. Ninkan Somaliland ayuu kasoo jeedaa, waa nin reer Hargeysa oo la yaqaano, fankiisa halkaas kasoo bilaabay. Dad badan oo reer Somaliland way aflagaadeynayaan, halka dadka kale ay u arkaan inuu yahay nin wadankiisa jecel, wadani ah. Nimcaan Hilaac oo kalena looga baahan yahay fanaaniinta o dhan inay noqdaan. Fahiime Quuje way hadashay. Sidoo kale ciidan badan ayaa la geeyey magaalada Laascaanood. Laascaanood caawa maxaa ka socda? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa ee soo dhawaada. Waayahay, xilliga salaada haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa in salaada aad tukato. Qof qaangaar ah oo salaada Ilaahay uu ku waajib yeelayna agtaada haddii uu joogo, inaad ku dhiirigeliso tukashada salaada. Waayahay, Nimcaan Hilaac, alfanaan Nimcaan Hilaac oo ka mid ah fanaaniinta ugu miisaanka culus jiilka cusub, ayaa mar qora lagu arkay maanta isaga oo calanka buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan SSC Khaatumaba wata oo ka degay magaalada Laascaanood. Wuxuu hordhac u yahay wafdi tegay magaalada Laascaanood oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta soo dhoweeyey ama soo dhoweynaya oo gogol xaar ah. Ammaanka guud ee magaalada Laascaanood aad baa loo ilaaliyey. Dhalinyaro badan oo tiktokers ayaa halkan jooga, iyo Diris Alteso uu ka mid yahay, iyo gabdho kaloo caana iyo wiilal kaloo caana oo Muqdisho iyaguna ka yimid oo raba bilicda magaalada Laascaanood inay soo bandhigaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo goobaha taariikhiga ee uu booqan doono inay soo bandhigaan, in wanaagga magaalada Laascaanood iyo Khaatumo State ay soo bandhigaan. Ciidan hordhaca u ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaaladiisana ah ayaa gaaray iyaguna magaalada Laascaanood. Wasiiro iyo xildhibaano ayaa jooga, garaadadii iyo odayaal dhaqan ayaa jooga oo iyagu raba inay markhaati ka noqdaan arrintan taariikhiga ah ee Laascaanood ka dhici doonta. Laascaanood 1969-kii waxaa lagu dilay Cabdirashiid Sharma Arke, Allah u naxariisto, oo markaasi hogaanka ummadda Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan ka mid ahaa xilligaasi. Cabdirashiid Sharma Arke kadib mas-uul sidan ugu muraaday magaalada Laascaanood ama gobolka Sool ma jirin. Way jirtay in madaxweyne Siyaad Barre uu tegay magaaladan, laakiin socdaal uu ahaa oo gaari uu saarnaa. Way jirtay in wasiiro ay tageen, in dad kaloo caana ay tageen, laakiin Laascaanood in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta uu aado waxaa loo arkaa in qadiyadda Khaatumo State ee aqoonsigeeda miiska uu saaran yahay, Somalilandna dhaawac weyn arrintan ay ku tahay, Puntlandna dhaawac weyn ay ku tahay, inkastoo Somaliland ay ka karkar badan tahay Puntland oo Somaliland ay leedahay dhulkan innagaa leh in nagula soo weeraray ayaan caddaynaynaa. Wasiiro Somaliland ayaa hadlay, xildhibaano Somaliland ayaa hadlay oo ku hanjabay inay ololi doonto diyaaradda ra-iisul wasaaraha, inay hawada ku buufin doonaan diyaaradda ra-iisul wasaaraha, in ay weerar saddex jiha ah soo qaadi doonaan, in Laascaanood ra-iisul wasaaraha uusan imaan karin. Maanta wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in Maraykanka iyo Somaliland ay ka wada hadleen in la joojiyo socdaalka ra-iisul wasaaraha, laakiin taasi inay meesha ka baxday ayaa muuqata oo wafuud ayaa kusii qulqulaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, magaaladan oo ah magaalo istraatiiji ah islamarkaana xilligan u taagan ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida ay garaadadu sheegeen, islamarkaana mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Somaliland ay sheegeen. Madaxweynaha Khaatumo State Cabduqaadir Firdhiye isaguna wuu hadlay daawadayaal. Wuxuu sheegay Somaliland hanjabaadaha iyo daandaansiga haddii ay joojin waayaan in cashirkii loo qoray 2022-kii dhamaystirkiisa ay heli doonaan. Haddaba daawadayaal, ammaanka magaalada Laascaanood si weyn ayaa loo adkeeyey. Dadka martida ah ayaa sidii gobonimada lagu yaqaanay reer SSC lasoo dhaweynayaa, hoteelada la dejinayaa, guryaha la dejinayaa. Dadka laga shakiyo ciidamada ammaanka ayaa si gaar ahaaneed ula macaamilaya, iyada oo magaaladan ay hadda joogaan dad miisaankooda culus yahay oo qaarkood aan weligood arkin magaalada Laascaanood. Waxaa la tegi doonaa Gooja Cadde, waxaa la tegi doonaa togagii kale muhiimka ahaa ee SSC caanka ay ku ahayd ee taariikhda leh, halkaasi oo dabcan muuqaalo isaga soo duubi doonaan dhalinyarada.
Ra-iisul wasaaruhu uu u dalxiis tegi doono SSC Khaatumana. Guul weyn oo aan caadi ahayn ayay arrintan u tahay. Ra-iisul wasaaruhu ma ku dhawaaqi doonaa qadiyadda SSC Khaatumo iyo inay tahay maamul federaal ah oo hoostegi doona magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya? Ma cadda, laakiin SSC Khaatumo iskoor weyn ayaa u yaala runtii, waana arrin aan laga aamusi karin. Haddii xaasidnimo adigu kugu jirto, adeeg kuu taalaa. Haddii aad si kale uga xun tahay, adeeg kuu taalaa. Laakiin wixii wanaag ah anagu waan soo bandhigayna. Dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ayaa jooga, calanka baluugana aaminsan. Anaguna waa inaan ku taageernaa reer SSC. Qof kastoo Soomaali ah oo gogashaas qurxinaya ee bilicdeeda ka qayb qaadanaya, irdahay u fureen. Laguma dhahayo qabiilkee tahay, laguma dhahayo yaa ku dhalay iyo yaa la dhalatay. Waa in qof la yaqaano aad tahay oo meel loo raacda leh oo keliya. Kadibna Laascaanood halka aad doonto ayaad kaga dalxiisi kartaa, iyadoo cidna aysan kula hadlin, cidna ku qashqashaadin, dhibaatana aan lagu geysan. Fanaaniin badan ayaa gaari doona, Nimcaan oo keliya ma aha fanaaniinta halkan gaaray ee fanaaniin kale ayaa iyaguna socda oo wacdaro ka dhigi doona soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Berito inay noqoto ayaa loo badinayaa, laakiin il gaar ah ayaan ku eegaynaa dhaqdhaqaaqa. Fahiima Quuje way hadashay, waxayna tiri safarka ra-iisul wasaaraha cid gaara oo loola dan leeyahay ama lagu dulminayo ma jirto. Ra-iisul wasaaraha dalkiisii ayuu yimid, dalkiisii ayuu ka imaanayaa. Dhulkanna waa dhul Soomaaliyeed ee dhul ajnabi uu leeyahay ma aha. Dabcan arrintan waxay ula jeedaa dhinaca Somaliland oo u arka in SSC ay ka tirsan tahay Somaliland, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay gardarro ku imaanayso, mas-uuliyiinteeda ku imaanayaan magaalada Laascaanood. Haddaba Fahiima oo arrintan ka hadlaysa ila daawo.
Ma aha safar cid u daran ama cid gaara loola dan leeyahay. Oon gogol xaadh u ahayn wafdiga heerka qaran ee Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo inagu soo wajahaan maalmaha soo socda. Wafdigii hordhaca ahayd ee usii gogol xaadhis baanu inagu ahayn. Waxay booqashadan iyo safarkan uu quseeyaa xoojinta midnimada Soomaaliyeed oo deegaankani buddig u yahay, muddo dheerna halgan Soomaaliyeed uu kusoo jiray iyo midnimo doon. Maamul ka mida maamulada Soomaaliya si Khaatumo haddana mudnaan gaara le weeye. Waa safar dowladda iyo stateka Khaatumo wadan u ah. Waa safar dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Khaatumo wadan u ah. Waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo waa ku faraxsan yihiin, bannaankay taagan yihiin, waa sugayaa soo dhoweynta prime ministerka. Sidii uu sheegay sayidku, ma aha safar cid u daran ama cid gaara loola dan leeyahay. Waa safar xoojinaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumona waxaa deegaan Soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira, hal mudnaan kaliyu ka leeyahay oo ah midnimo doonka, inuu midnimo doon yahay. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaare, soo dhawow, waa kuusii gogol xaadhnay, waddankuna waa diyaarsanaa, waa lagu sugayaa, soo dhawow baan ku leenahay.